Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninkaas weyn ee aabbaha ah ee ilmaha haysta ee garkaas iyo gafuurkaas leh ee dhowr iyo 40 jirka ah, ka waran aniga oo nin rag ah xubinteedii tarankaad wax ka sheekeynaya?
Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Wadda Afraad. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan ku eegi doono CK oo dacwo ka ah Baabajey. Dhowr mar ayuu sheegay inuu aflagaadiyey Baabajey asaga. Waxa uuna sheegay in xilligan loo baahan yahay in Baabajey laga qabto. Si gaara wuxuu ugu dacwoonayaa Axmed Saadiq Yackow iyo sidoo kale Kabtan Bara oo uu sheegay inay yihiin labada qofood ee Baabajey ugu dhow. Waxa uu sheegay Baabajey in dhowr mar uu ka hadlay waxyaabo aanan wanaagsanayn, welibana uu sheegay in afka qofka inay soo qabtaan xitaa ceeb ay tahay. Waxa uu sheegay in tani ay qayb ka tahay dhaqamada xunxun ee Baabajey muddooyinkii ugu dambeeyey ula soo baxayay. Waxa uu sheegay Baabajey inuu yahay qof naafo ah oo uusan afkiisa iyo gacantiisaba ay qaban. Waxa uu sheegay inay tani tahay markii ugu horreysay uu qof ka dacwoodo, sababtana wuxuu ku sheegay in uusan afkiisa iyo gacantiisaba ay qaban karin Baabajey maadaama uu yahay qof lixaadkiisa aysan u dhammaystirnayn. Waxa uu sheegay Baabajey in uu yahay aabe xaas uu leeyahay, loo baahan yahay waxyaabaha qaarkood inuu ka xishoodo. CK ayaana aad u xanaaqsanaa markii uu arrintan ka hadlayay.
Ninkan la yidhaahdo Baabajey, aniga asaga isbarashadeenna sidee ku timid? Yacni Baabajey inuu aniga igu soo dhismo, Baabajey inaan isbaranno, sidee horta ku timid? Ninka Baabajey la yidhaahdo anigu ma aqoonin, aqoonna uma lahayn. Muqdisho markaan tegay waxaan real life usoo bartay nin aan taageeri jiray oo Yackoo la yidhaahdo, oo anigoo yar aan fiirsan jiray, oo run ahaantii aada wada taqaanaan, oo majaajiliisto weyna, actor weyna. Ninkaas wanaagga aad TV-ga ka aragtaan dhab buu ka yahay, waa insaan, waa bashar. Muqdisho markaa tegay waa isa soo baranay. Wiil kaloo waxaa jiro reaction aa ka bixin jiray barnaamijka Astaan kusoo caanbaxay, Kabtan Baara la yidhaahdo, aada wada taqaanaan, oo jilaa weyna oo shactiroolo ah. Barnaamijkii Astaan ee prankiga ee maaragtay sooman Ramadaantii lasoo dhaafay, dhowrkii Ramadaanii lasoo dhaafay aan reaction ka bixin jiray ee caanka uu ku ahaa waqtigiiyan ku imid, asagana waa issoo baranay. Muqdisho markaan kasoo laabtay kadib, aniga oo aroos ah, hadda u fiirso, Soomaalidu waa taqaanin markay aroos yihiin, anigoo aroos ah ayaa labadaa wiil message iisoo direen, Kabtan Baara iyo Yacko. Messageka iisoo dirayaan naftooda uma rabaan ee waxay u rabaan in Baabajey oo cusub aan ummadda usoo fariisto, subscribe-na u weydiiyo. 2022-ka maanta ma jiro qof intuu soo fariisto qof kale dhahaya qofkan subscribe ha loo saaro. 2022-ka iska daa qof inuu dantaada kuu fuliyey hadduusan adiga dantaada kaa lugoyn. Anyway, labadaa wiil, Kabtan Baara iyo Yacko, ayaa ninkan soo fariisiiyey maadaamay YouTube-ka uga soo horeeyeen. Kadibna ayagoo dadka u weydiinaya subscribe, Kabtan Baara oo dhahaya waa wiil maskiin ah, curyaan ah, aabba ah, ha la soo dhaweeyo, iyo Yacko. Videogii baa isoo gaaray, dadkao dhan baa isoo diray. Sidaa ogtihiinba Soomaalida caaday leedahay, aroos markaa gashid 7 beri banaanka ma usoo bixaysid. Iyo waxaa aniga oo maalmihii ugu horreeyay ku jira ayaan waxaan sameeyey inaan usoo baxay, khamiis soo xirtay, stuudiyaha usoo aaday in asaga aan video u sameeyo, aan dhaho wiil maskiina waaye, Kabtan Baara iyo Yacko aan noo soo bandhigay, hala garab istaagay, ha laga farxiyo. 100,000 waa la gaarsiiyey. Soo nin abaal aan u dhigtay sooma ahayn? Waayahay, kadib maxaa dhacay? Kadib aniga isaga isma aqoonin, lambaro isma dhaafsan, ma garanaynin. Waxaan arkay ninkii oo dad kale iska dhaadhicinaya oo aan aniga ishayno oo aniga commentiyadooda igu caynaya. Nolosha YouTuber banaankay taalaa, dhalinyarada nagu wada xiran annagoo dhan wayna ogyihiin. Durbaba screenshotyaal la iisoo diray TikTok ayadoo lagu dhegan yahay isaga waa ujeeda oo lahay abaal male, kan abaal male, waa saqajaan ninkii shalay usoo fariistay YouTube-ka uu maanta ku dhegan yahay, asoo rabo dad kale inuu iska dhaadhiciyo uu weji uga raadsado. Waan arkay, wax kale ma sameynin. Aniga isaga isma naqaano. Raggii aniga isaga ibaray, raggii aniga isaga igu soo dhisay ee codsiga ii weydiiyey ah inaan caawiyo, raggii baan wacay, screenshotyadan u diray. Waxaan idhi ninkan walaalayaalow sooma ahayn ninkaan abaalka u dhigtay? Maxaa waaya ninkaan hadda icaynaya? Waxay dhaheen ninkaan hal dabeecadan ku naqaanaa, fudeed, wuxuu dhahayana kama fiirsado, annagaa kaa raaligelinayna. Xitaa asaga inaan la hadlo iskuma dhibin, raaligelintoodaan qaatay, waan ka tegey. Mar kale ayaa waxaan arkay asoo Cilmi Life kula jira oo aniga ii gafaaya, khaniisna igu sheegaya.
La yaabay ila noqotay. Mar kale ayaan waxaan wacay Yacoob. Yacoob waxaan ku idhi, walaalow, ninkan lixdiisa lixaad ma dhammaystirna, afkaygu ma qabto, gacantaydu ma qabato, walaalayaalow idinkuu meel idinkala shaqeeyaa ee Yackow ninkaan maa wax iga dhahay. Yackow wuxuu igu yidhi, Cumarow, adiga waxaa ka hadlaya hal maraa YouTube usoo fariisatay asagoo ku aqoonina, anaga kuu baranay soo maha, aniga aa ii jeedid wuxuu igu sameeyey haddaan kuu sheego waa iska aamusay. Aniga waxaan ahay buu yidhi ninkii magarafoon u dhiibay, aniga ninkii magarafoon u dhiibay ee shaqadan baray ayaan ahay. Haddana meel kasta wuxuu la taagan yahay Yackoo TikTok wuu ku bahdilan yahay, aniga dadka i jecel yihiin, gift ma loo diro, dadkii hore waay yaa wax ku falaya. Cumarow, ninka aniga abaal aan u galay ee aniga saa ii galaya adiga wax kama sugayside, niyahow raalli noqo, anaa ku raaligeliyey, iska dhaaf. Waayaha eri waa isina tiray, waa ka tegey. Kadib waxaa dhacday afkiisa zaa'idka u dheer inuu dhiiqooyin iyo balaayo iyo wax ku galo gabadhii Luule ahayd intaa lasoo shaqaynaysa oo Luuley la dhahay uu gafo. Arrintaas markii ay ku dhacday waa layla hadlay, maskiin waa la yidhi, qof walaalo waa la yidhi, tooskan badan aa ka jeedino. Waxaan ka mid ahaa dadkii tooshka ka jeedinayay, iska daaya, wiil maskiina waaye, aabbo waaye, saan waaye, kan waa garab istaagay. U fiirsayaa. Kadib waa ismaqalnay. Markaa ismaqalnay talo waxaan siiyey social media ku aadan, maadaama muddo uga soo horreeyey. Waxaan arkay inuu zaa'id u fudud yahay, wargarkiisa iyo da'diisa iyo ninkaas u fudud yahay mislahan. Waxaan iri, walaalow, social media waa kaaga soo horeynay, haddaad dhiiqa geshid nasoo wac, wax naga weydiiyey. Hadday arrin kugu cakiran tahay nasoo wac, wax naga weydiiyey. Annagaa ujeedid aad tala uga baahan oo 5 sano 6 sano maaragtay social media joogno kaaga soo horeynay. Waa i raaligeliyey, si fiicanaa u wada dhaqmaynay. TikTokaas markaan wada ciyaarayna waa wada ciyaaraynay. Ninkiio haddana waxaan arkay bartiisa ka bilaabay oo aniga ii gafaayay. Xalayadan u dambeysay, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninkaas weyn ee aabbaha ah ee ilmaha haysta ee garkaas iyo gafuurkaas leh ee dhowr iyo 40 jirka ah, ka waran aniga oo nin rag ah xubinteedii taranka hadduu xalay ka sheekeynaya?
CK sug male.
Hadday maqlayaan naga qabsada, afkeenna iyo adinkeenna ma geeyo. Saqajaannimo aabbaheed, dulmi aabbihiis, cid oohin uga horeysana ma leh. Qofkaan walaalayaalow, weligay YouTube intaan joogay qof bini aadana iga qabsada ma dhihin. Tuuqaba ha noqoto, ehelkiisa kale ha noqdaan, qofkaan ehelnimona ma yaqaano, tacabtinimo ma yaqaano, abaal ma yaqaano. War inta qof ee soo garab qabatay wuu ku xaaray oo aniga haddaa u dambeeyaan ku leeyahay. Ilaahay haddaa taqaanid niyahow, niragaa Ilaahay kaa dhigay, filmadan khaniisiintaa turjumaysid yaysan kula tegin. Aniga raganimadeeda haddaa u baahan tahay adiga kuma foorarinayo aniga ee walaashaa qol igu xir. Kadib cabaadkeeda haddaad dhagaha suuf ka gashan weysid, sidaada inta soo fadhiisto aa filimada khaniisiinta turjumaa waa ligu dhiftaa aan leeyahay.
Waxaad wada dhegaysateen King CK oo ka hadlayay dhibaatada uu kala kulmay Baabajey, oo dad badan oo Soomaaliyeed aad ay u yaqaanaan Baabajey inuu yahay qof waxyaabaha qaarkood ee laga xishooda ka hadla. Dhowr jeer ayay dhacdooyinkan kusoo lalaabteen, dhowr jeer ayay dad badan ka dacwoodeen. Waxaa ugu dambeysay in uu wareystay weliba waxyaaba aan wanaagsanayn uu weydiiyey Queen Qaawan. Sidoo kale waxaa hore ognahay in Cilmi la dheli jiray live TikTok ah, weliba dad badan ay ka hadleen arrintaasi. Sidoo kale dhaqamo kale ay dhowr mar dadka ku arkeen oo runtii Baabajey sumcadiisa aad u dilayay. Baabajey waa qof caana oo aad looga ixtiraamo bahda dhanka fanka ah, balse muddooyinkii ugu dambeeyey siduu social media ugu soo biiray aad buu sumcadiisa hoos ugu dhigayey. Dad badan oo Soomaaliyeed ayayna dhowr mar isku dhaceen. Inkastoo Baabajey yahay qof raaligelin bixiya, haddana dadku waxay leeyihiin Baabajey marka hore kama fiirsado, aad ayuu u fudud yahay, mararka qaarkoodna wuxuu ka hadlaa waxyaabo aanan wanaagsanayn oo loo baahan yahay in uu ka aamuso si aysan sumcadiisa u waxyeeleynin. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinayaa. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.